Barnaamijka daafurka dib u habeynta heerarka iyo mushaaharaadka shaqaalaha Puntland ayaa galabta laga daafuray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Daafurka barnaamijkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, golaha wasiirada, agaasimayaasha wasaaradaha, shaqaalaha qeybihiisa kala duwan. Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland ayaa soo bandhigtay xogta rasmiga ah ee tirakoobka shaqaalaha Puntland iyo heerarka kala duwan ee uu soo maray hanaanka mushaharsiinta shaqaalaha Puntland, waxayna sheegeen in dib habeen iyo casriyeenba ay ku socoto habka bixinta mushaaharaadka shaqaalaha dowladda. Waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada ee Ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax Muuse, isagoona ka hadlay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay shaqaalaha dowladda Puntland.
Barnaamijka hadda aynu halkan u fadhino oo ah dib u habeynta heerarka iyo mushaharooyinka shaqaalaha oo maanta halkan aan u fadhino, runtii barnaamijkan maaha barnaamij, runtii waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah dowladnimada Puntland marka la eego, guul u ah dhammaan shaqaalaweynaha Puntland iyo guud ahaan Puntland oo dhan. Mana aha barnaamij sahlan, waa barnaamij habkii hore ee shaqo iyo shaqaale ee lagu jiri jiray ama nidaamkii dowliga ahaa dhammaan maxay tahay bedelaya oo hab cusub iyo system cusub oo shaqaalaha Puntland ay yeeshaan mataqaanaa la imanaya, insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah talooyinkaas ee kasoo baxay warbixintaas barnaamijkii muddo socday ee qaab dhismeedka hay-adaha, waajibaadka hay-adaha iyo baahida shaqaale ee wasaaradda waliba ay leedahay. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, in dhowaan, insha Allah, wax weyn ay isbedelaan oo maxay tahay nidaam cusub oo kii hore ka gedisan u yeesho shaqada iyo shaqaalaha ama shaqaalaha maxay tahay Puntland.
Sidoo kale waxaa goobta iyaguna ka hadlay qaar ka tirsan wasiirada iyo shaqaalaha qeybihiisa kala duwan, kuwaasoo su-aalo iyo talooyin u soo jeediyey Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland oo barnaamijkan gacanta ku haysa. Ugu dambeyn waxaa barnaamijka daafuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay daafurka barnaamijka dubahabeynta heerarka iyo mushaaharaadka shaqaalaha dowladda Puntland.
Waxaa aada niyad wanaag u ah ama farxad u ah runtii meesha maanta barnaamijkan laynoo soo bandhigay meesha uu marayo, waayo waxaan garanayaa anigu dee shaqaalayowgii hore ee laga sheekeynayay baan ka mid ahaa. Dad mala waaba yar yihiin dad beryaha joogay. Way jiri jirtay in qofka markaa la shaqaalaysiinayo oo uu freshka yahay in grade hoose uu lagu bilaabo shaqada, dabeedna sidii wasiirku sheegayay uu jaranjarooyinkaa maro. Runtii haddaynu maanta haweysanayno, halkaa marayno, aada iyo aad bay nasiib wanaag u tahay. Aad baana ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo intii gacan ka geystayba, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa waxyaabahan aynu hadda halkan laynooga soo bandhigay inaynu si dhaqsaa u gaadhno.
Waa markii ugu horeysay 21 sano kadib in dubhabeen lagu sameeyo heerarka shaqaalaha iyo mushaaharaadka dowladda Puntland. Shareeco Yaasiin Shareeco, Horn Cable TV, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.